Maalinta Ciidulfidriga ayaa maanta qaybo ka mid ah magaalada waxaa ka ciiday shacabka magaalada Jigjiga, iyadoo deegaanka Soomaalida qaybo ka mid ah iyaguna dadka ay weli sooma yihiin, islamarkaana ay iidayaan maalinta birito ah hadduu Rabbi qadaro. Ciidan ayaa ah ciid ay dadku ku kala qaybsan yihiin. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Jigjiga ayaan dareenkooda wax ka weydiinay ku aadan ciidan iyo ciidihii hore waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan adduun weynaha u sheegaynaa ciid mubaarak. Ramadaantii la soo soomay, dadka islaamku soo soomeenna barakadiisa Ilaahana siiyo. Waxaan ugu wada hambalyaynaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo islaamka oo dhanba ciid wanaagsan baan leenahay. Iidihii hore waxay kaga duwantahay horta ma jiro. Hal cudur baa iska jiro, cudur meelu ka yimid aanu garanayn yaa masaajidadii iyo meel baasoo dhan lagu wada xidhay. Waxaa weeye inaan la tukanin ayay kaga duwan tahay, inaan la tukanin oo dadkii isu imaanu tukanin bay kaga duwan tahay.
Waxaa ka mid ahaa dhalinyarada magaalada Jiya. Waxaan maanta xaggan micnihii munaasabaddii ciidda oo xalay buuq badan dhalisay, bulshadu micnihii qaybna lahaayeen waa soon, qaybna waa ciid. Laakiin markii dambe waxaa la xaqiijiyey in shan gobol oo ka mid a deegaanka oo ugu horeeyo oo gobolka Doolo uu ka mid yahay Jarar, in micnaha bishii la arkay, degmooyin ka mid iyo qabalaya ka mid ah. Marka mar haddii bishii la arkay, wax micnihii kalifaya ma jiro in micnihii qofka biniaadanka inuu micnihii inuu soomanaado, sababtoo diinteennu waxayna tiri aragna ku fur, aragna maxayday ku soon. Marka maadaama sagaal shantaa gobol deegaanka laga arkay, shacabku micnihii inta ciiday way ku kala jabeen, qaybna way ciiday, qaybna ma ciidin. Marka annaga waxaa ka mid nahay qaybtii ciiday. Marka waxaan leeyahay ciid mubaarak baan leeyahay ummadda muslimiinta meel walbay joogto. Waxaan weliba si gaara u salaamayaa shacabweynaha ku dhaqan magaala madaxda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Waxaan jeclaan lahaa micnihii maalin maalmaha ka mid a inaan anoo xidhan calankii Soomaaliyeed inaan magaalada Muqdisho inaan ku ciido. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr.
Sababtaan ku ciidayo waxaa weeye dee dad islaama oo innaga inaga mida oo deegaankeena jooga oo gobolka Wardheer ka soo hadlay oo afar qof iyo ka badan iyo meelo badan baa laga sheegay ciidan. Maadaama oo laga sheegay dadkaasi soo dad islaama oo innagoo kale maaha. Haddii Sacuudiga haddii uu isagu uuna arag uuna sheegin, dad walaaladeena oo islaama oo la dhaariyey baa soo sheegay uu yidhi waa ciid. Maadaamay sheegeen iyaguba inay soo iyaguba islaam maaha, islaamkaa iga fog ee sugayo dee kan ila joogaba waa islaam.
Siyaad Heer Sare, Telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.